Ilaahay baa horta marka ugu horeysa mahadleh. Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada aan asxaabta nahay oo intooda badan isku tiimka soo ahayn. Maanta sagootinta halkan igu samaysay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciyaartoydii hore ee dowladda hoose iyo ciyaartoyda kale ee naga soo horjeedeen wada ciyaarina labadaba, oo dhammaantooda ciyaartoy waayaaraga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaq waxaan ahayna meesha igama bannaanaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidaa aad ii sharafteen, Ilaahay idin sharfo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Marka horta Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga, waxaan maanta aanu xafladdu sagootiisa oo kubadda cagta oo garoomada gaagaabana kusoo sagootinayna Maxamed Cabdi, Maxamed Khadar Cabdi Kabadhe, iyo ciyaar wanaagsan, taasoo asxaabtiisu waxa weeye ay kala gol lahayn sagootiska waxa weeye loo qabtay, hadday garoon weyn tahay iyo hadday garoon yar tahayba. Waxaanan Ilahay ka rajaynaa bahda TV-gana aad uga aad rajaynaya dhammaantoo dhanba nabadgelyo, isagana Ilaahay safar khayr qabo uga dhigo.
Raxmaan iraxiim. Maanta waa maalin qaali ah. Waxaanu aad u sagootineynaa saaxiibkay Maxamed Khadar, annagoo shalayna garoonka stadiumka ku sagootinay oo ciyaar ugu qabanay. Maantana waxaan sinay garoonka yarna uga faa'iidaysta annagoo fursad u haysana. Maxamed Khadar waa laacib weyn oo magaranaysaa magaalada Hargeysa ku noolaa. Maantana wuxuu fursad u helay inuu Ingiriiska tago. Alxamdulilah, waanu ku faraxsannahay waqtiguuna la soo qaatay. Inkastoo aanan isku tiim ahayn, haddana wuxuu ahaa saaxiibka noo dhow, mar walba aan kubadda wada ciyaarno, ma garanaysaa, wada caweyno. Maxamed Khadar wuxuu ahaa nin dee aanan soo koobi karin oo iminka taariikhda halkan aanan taariikhdiisa aanan ku soo koobi karin. Maxamed Khadar waa nin odaya, magaciisaaba odaya. Waxaan leenahay safar salaama, Ilaahay kusoo nabad celiyo, muraadkaaga oo sanna Ilaahay ha ku siiyo. Ku duceynaa saaxiib, insha Allah. Goodbye baan ku leeyahay, Maxamed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta way bishii tahay 18-kii bishii 11aad 2019-ka. Waxaanu sii sagootiyeynaa ciyaartoy nagu qaalaya Maxamed Khadar Axmed Kabadhe, oo ahaa kabtankii kooxda dowladda hoose iyo xul gobolka Maroodijeex, oo dalka dibaddiisa u baxaya insha Allah. Saaxiib, waxaanu ku leenahay safar salaama, nolol fiican baan kuu rajaynaynaa adiga iyo faamiligaagaba insha Allah. Qalbigaygana waad ku jiri doontaan, aniguna kaaga waan ku jiri doonaa insha Allah. Waxaanu ku leenahay waad soo nabad noqon doontaa, waynu sima doonaa saaxiibe. Safar salaama insha Allah.